Wixii lagaga shaqayn lahaa laydhaa cashuur ma qaadi karto. Arrintaa iyadaa, guddoomiye, adigana meelay kaa soo gashay garan mayno, laakiin waxaan u tirinaynaa niman xildhibaana oo meesha laga doorto oo aan ku soo noqonin oo wax xuquuqay leedahay ka hadlin oo aan degmada maaragtay xukumin, aan shaqo ku lahayn oo degmada Burco ka tirsane inay arrintaa ka dambeeyeen, ayagoo degmada deegaanka laga soo doortay oo maaragtay xildhibaana u ah inay xuquuqdeeda haddana ay lumiyaan. Ayagana waanu u tuhmaynaa. Waxaan u sheegaynaa guddoomiyaha, guddoomiye, arrintaa iyadaa shacabkii reer Duruqsi waa ka kaceen, waa diideen, waa fahmi waayeen runtii. Waana arrin aan sharci ahayn oo qaabka cashuurta loo qaada waa qaab sharciga wey, sharcigeedii inay ku socotaan. Mudane madaxweyne, waxaanu halkan codsi iyo baaqba kuugu soo diraynaa xaaladda adag ee degmada Duruqsi ka taagan.
Cashuurtii degmada Duruqsi lahayd bil waan qaadanaya. Haddaba waa tii laga soo doortay, xildhibaanadii laga soo doortay ayaa yidhi Duruqsi cashuurtii baan ka joojinaynaa.
Ayaan darooyinka ay degmada Duruqsi leedahay waxaa ka mid a inaanay mar qura helin cid xildhibaano u dooda.
Deegaankii abaar hayso oo jilicsan ayay xukuumadda barasaabkii isuduwayaashiisa iyo laama hay-adaha dowladdu ay tageen oo barasaabka hogaaminayo. Taana maanta hortana waxaa nagu dhacay, waxaa halna dhacanoo dee filim baana lagu dhiga.
Marka ay yimaadaan ama cidi ka timaado, wuxuun baanu aragnaa in keliiba laga duubo, isla markaana xuquuqa iyadu leedahay maaragtay. Si soo taagnay warbaahinta inaan fariin u gudbiyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Mudane madaxweyne, annagoo maaragtay ka hadlayna dhowr xaaladood oo degmada Duruqsi ah, qodobka koowaad aan doonaya, mudane madaxweyne, inaan ku soo gaadhsiino waa xaalad abaareed oo ka jirta degmada Duruqsi ee gobolka Togdheer. Xaaladda abaarta ah oo dad iyo duunyaba saamayn ku yeelatay ayada iyo inta tuule ay degmadaasi xukunto, xaaladdaasoo u baahan in si deg dega loogu soo gurmado. Degmada Duruqsi waa degmo ay laba goor abaartu qabsatay, laba xilli roobaad aan roob helin, labadaa goor ee xilli roobaadkaaba ay abaar ahayd, xaaladeedaasuna ay maaragtay meel adag imanka marayso, dad iyo duunyaba xaalad saamaysay ay tahay. Mudane madaxweyne, waxaanu halkan codsi iyo baaqba kuugu soo diraynaa xaaladda adag ee degmada Duruqsi ka taagan iyo nawaaxigeeda iyo tuulooyinka ay xukunto oo u gaara ayada, maadaamay laba goor ay abaar ahayd, laba xilli roobaad aan waxba helin. Mudane madaxweyne, xaaladaasaanu aad iyo aad u codsanaynaa in hoos loo eego, si deg dega maaragtay dadka iyo deegaanka lagu soo gurmado. Qodobka labaad, degmada Duruqsi waa degmo 130 kilomitir u jirta gobolka Togdheer. Waxay ku taallaa jiid aad u fog oo xuduuda. Waa degmo dowladdii Soomaaliya ilaa Somaliland intay jirtayba oo mana ahayd oo aan mar qura riig laga samaynin nawaaxiga iyo dhulkaa ballaadhan ee bulshada aad u tirada badan ay ku nooshahay. Mudane madaxweyne, degmada Duruqsi waxa koowaad ee maanta codsigeygu yahay waxa weeye in si deg dega riig loogu soo maaragtay loogu sameeyo, maadaamay muddo fara badan ku soo noqnoqday haraadka iyo oonka dadka maaragtay mar walba ay sanad walba waxyeele ka soo gaadho. Codsiga koowaad kaa weeye, mudane madaxweyne. Codsiga labaad waxa weeyaan waxyaabaha aasaasiga ah ee degmada Duruqsi muddo fara badan fara badan ay maaragtay ay la'ayd inaynu ka sugayno xukuumadda cusub ee aad garwadeenka ka tahay, maadaama degmada Duruqsi ay tahay meelihii muddada dheer u dulmanaa inay yihiin deegaano mucaarida oo dowladihii maaragtay isaga adiga kaa horreeyey ay dhammaantood dayaceen. Maanta waxaanu aad iyo aad u rajo ugu qabnaa waxyaabaha degmada Duruqsi maanta codsanaysa ku soo gaadhay in wax badan aad ka qaban doonto, insha Allahu tacaala, taasoo ah wax gaara inaanay doonayn, wixii ay xaq u lahayd ay doonayso. Sidaynu wada ogsoonnahay, kastamka degmada Duruqsi waxaa la bilaabay ama la dhisay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Waxaa kaloo ka dhisan maaragtay meel dhakhtara oo dad jaaliyadii ay dhiseen. Labaduba way xidhan yihiin, ilaa iyo sidii loo dhisayna way xidhnaayeen. Dhibaatada ugu weynna waa taa aanu soo sheegnay, biyaha ah. Mudane madaxweyne, codsiyadaas iyo qaar badan oo isdaba joogaba waanu soo maaragtay kaa codsan doonaa ama aanu kaa codsanaynaaba. Waxaan doonayaa oo kale inaan halkan ka bayaamiyo degmada Duruqsi Had iyo jeeraale dad bay soo doorataa, xildhibaanay soo doorataa. Dadkaa ay soo doorato waxba kuma soo celiyaan, uma hadlaan. Wax quroo xuquuqdeeda ka hadlaya ama xildhibaana ama maaragtay cid xuquuqdeeda ka hadashaa ma jirto. Ayaan darooyinka ay degmada Duruqsi leeda waxaa ka mid a inaanay mar qura helin cid xildhibaano u dooda ama xuquuqay leeday sheegta. Sidaa daraaddeed marka ay yimaadaan ama cidi ka timaado, wuxuun baanu aragnaa in keliiba laga duubo, isla markaana xuquuqa iyadu leedahay maaragtay la lumiyo. Mudane madaxweyne, arrimaha iyo arrimo kaloo badan aanu ka cabanayna ka jira deegaanka. Waxaan doonayaa oo kale halka inaan fariin u mariyo guddoomiyaha gobolka Togdheer oo ah madaxweynaha gobolkan, Master Ramaax, oo aan runtii aad iyo aad uga eegaynay inuu xaaladda abaarta aad uga hadlo ee deegaanada. Waxaanan maaragtay doonaya inaan halkan ka idhaaha kelmad ku saabsan guddoomiyaha gobolka, kelmaddaasoo ah: mudane guddoomiye, waxaad ka mid ahayd degmada Duruqsi ay ka mid ahayd dadkii meelaha aad iyo aad kuu soo dhoweeyey markii madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu ku soo magacaabay. Waxaa laguu soo dhoweeyey si kalsooni leh degmada Duruqsi, iyadoo aad iyo aad ugu kalsoon tahay badha saabka gobolka Togdheer. Haddana maalintii dhaweyda aad timi, aad degmada timi, khudbadaadii midhadh baanu fahmi weynay, guddoomiye. Midhadhkaa waxaa ka mid ah in xuquuqdii degmadu ay lahayd ee cashuurta ahaa inaad maaragtay adigu aad noqotay qofkii koowaad ee maaragtay masaxa ee cashuurtii degmadu ay xaq u lahayd meesha ka saara. Guddoomiye, aad baanu kalsooni kugu qabnay, iminkana waanu kugu qabnaa. Waxaan se kuu sheegaynaa arrintaa iyada ah meelay ka timi garan mayno, sharcigana kuma taallo in maaragtay degmada amnigeedii iyo xuquuqdeedii wixii lagaga shaqayn lahaa laydhaa cashuur ma qaadi karto. Arrintaa iyadaa, guddoomiye, adigana meelay kaa soo gashay garan mayno, laakiin waxaan u tirinaynaa niman xildhibaana oo meesha laga doorto oo aan ku soo noqonin oo wax xuquuqay leedahay ka hadlin oo aan degmada maaragtay xukumin, aan shaqo ku lahayn oo degmada Burco ka tirsane inay arrintaa ka dambeeyeen, ayagoo degmada deegaanka laga soo doortay oo maaragtay xildhibaana u ah inay xuquuqdeeda haddana ay lumiyaan. Ayagana waanu u tuhmaynaa. Waxaan u sheegaynaa guddoomiyaha: guddoomiye, arrintaa iyadaa shacabkii reer Duruqsi waa ka kaceen, waa diideen, waa fahmi waayeen runtii. Waana arrin aan sharci ahayn oo qaabka cashuurta loo qaada waa qaab sharciga wey. Sharcigeedii inay ku socotaanu doonaynaa, inaan la haghagin baanu doonaynaa, waxaan sharci ahayn inaan lagu fulin baanu doonaynaa.
Mudane madaxweyne, fariinta aan odayga hore, guddoomiyihii hore kuu soo mariyey iyo taydu waa isku mid. Meesha horta abaartaa lagu sheegay baa ka jirta oo laba xilli roobaad oo gugiyo dayrtiisa xigay aan roob helin. Cid tagtay oo ka soo warbixisay oo ogna ma jirto. Xukuumadduna cid umay dirin, cid ka socotana maana arag. Weliba dad badanoo maxaa soo qaxoontiyaa degan oo jilicsan oo 2000 oo qoys baa degan. Cid maaragtay maalin dhowto qolo wafdiyahoo madaxweynaha layidhi wuu soo diray oo arrimaha baadhayey oo maanta guddoomiyaha cusub degmada la keenay barasaabka la socdayna waa naloo sheegay. Annaga waxba namay weydiin, cidina kalamay hadal. Degmadu waa taa lagu sheegay, guddoomiye, abaartaasi way jirtaa. Saddex gaadhay adoo saddexdaba way fadhiyaan, waana degmo ballaadhan, 20 tuulo ee xukuntaa. Waad og tahay oo meelihii dee 100% laaga codeeyay bay haydo, 4000 oo cod bay Waddani uu ka helay maalintii loo lagu dooranayay Duruqsi gudaheeda qura. Waa degmo ku calaamadowday amba ku waxweyday taageerada Waddani ee hore. Markaa mudane madaxweyne, waxaanu leenahay arrimahaasi way jiraan. Degmada iminka intaa dambe aad joogtay adigu, laba jeer bay xukuumaddu noo timi. Maalin laba agaasimay xildhibaanaa marayey, waxay yidhahdeen arrimaha biyahaan u soconnay, wayna dhaafeen. Waanu la hadalnay, dhowr iyo labaatanna wada socday, dhowr iyo tobanna wada socday iyo laba nin oo deegaanka u hadlay baanu hayn. Waa la reebay hadalkayagii, iyagunbaa iska dubay wax. Maalintii dhaweeda guddoomiyaha cusub la geeyena, deegaankii oo abaar hayso oo jilicsan ayay xukuumadda barasaabkii isuduwayaashiisa iyo laama hay'adaha dowladdu ay tageen oo barasaabka hogaaminayo. Taana maanta hortana waxaa nagu dhacay, waxaa dhacano dee filim baana lagu dhiga. Degmadii oo odayaasheedii joogaan oo waxgaradkeedii joogaan ayaa odayaal iyo cuqaal iyo dad Burco ka soo guuray oo barasaabku wato deegaanka dee way ka soo jeedaan abtirsan way ka soo, laakiin rag degan oo warraya may ahayn. Barasaabka hadalkaa la sheegaya Abu Raaci wuxuu anigoo ka wakiila wasiirka dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka, cashuurtii 3000 neefka ee tacriifadda cashuuraha caddaysay ee transitka ahayd 1000 shilin baa qaadanaysaan buuri.
Hadal dastuur jibinta anigu waanu aragnay bay aan sharci ahayn. Halkaasuu kaga dhawaaqay barasaabka. Waxaa kaloo aanu aad iyo aad uga la yaabna, anigu 16-kaa sannadood saddex council baa isbedelay oo golo deegaano Burco ah. Labadii kaleba wayna kebi jireen. Degmooyinka D way kebi jireen. Duruqsi imika sarfeyga xilligana dhagalaab dowladda hoose naga bixisay, waxyaabaha shidaalada wayna siin jireen, waxyaaba badan oo kale na siin jireen councilada hore. Kan maanta jooga Maxamed Xasan hogaamiyaa cashuurtii degmada Duruqsi lahayd bil waan qaadanaya. Haddaba waa tii laga soo doortay, xildhibaanadii laga soo doortay ayaa yidhi Duruqsi cashuurtii baan ka joojinaynaa, oo yidhi cashuurtii degmada Duruqsi lahayd baanu joojinaynaa. Barasaabkina waa la qaata, wasaaraddii horumarinta magaalooyinka iyo dowladaha hoosena way la qaadatay. Dee waana dastuur jabin. Kabkeedii aanu maalintaan ka tegey 2020-kii baan ka tegey, 16 sanada xogayaan ka ahaa. 120 milyan bay 3 bilood ka qaadanaysay. 50 milyan baa imika lagu soo reebay, walow weli adigu aad kordhisay inta dambe. 30 milyan baa imika qaataa, 20 hawlaha looga jaray baa la yidhi, dowladda ka jartay. Cashuurteedii waa la jaray oo qoraalaha lagu soo saaray wasaaradda iyo gobolka iyo dowladda hoose aad maqlayseen. Waxaanu leenahay dee degmooyinka Burco, degmooyinka D inay kabtaabaan way kebi jireen kuwii hore, inay kabtaabaan ugu ayaa sharcigu inay soo kicisaabay ahayd, laakiin inay iyadoo waxeedu qaadato dee waa wax lala yaaba. Arrintaan aad baan ula yaabnay. Waxaa kaloo raacinayaa oo haddii halkan ugu mahadnaqo, Duruqsi laba iskuul baa ka furan oo midna Cali Ciise ku yaalla, midna Duruqsi. Labadu waa boarding. Waxaan arkay qolada Salaxlay oo leh madaxweynaha iskuulkii boardingka noo furi waayey. Annaga Duruqsi labadeeda iskuulla waxaa maamusha jaaliyadda la yidhaahdo Mubaax.